Ani waxaan ku dhihi lahaa maanta adiga labadii waa haysataa, wiilashina waa haysataa, gabdhihiina waa haysataa, singlena waa tahay.
Aad iyo aad, nasiibka la hagaajiyo.
Waaba ka daro dibi dhal, ma fahantay?
Ah.
Marka waa ogaa Canada dad badan inay joogaan. Hadda gabar Maraykan joogtaa laga yaabaa inay kaa heshay oo qurux badan.
You never know.
You never know. Waxay ku soo qortay message ee ku leedahay, "Saajinow, niyo caadi ma tihid, hadalkaaga see u hadasho waa ka helay, wanaagaaga waa ka helay. Eji habeenkaa la joogtay markaan hadalkaaga maqlay, waxaa u malaysaa biyo oo macaan oo sokor ku jirta in aan cabaayo kale waa igu socotay."
Haye.
Maxaa samayn lahayd markay qoftaas? Waana qof caato ah, dadka caatadaa jeceshahay.
Ah, niyo horta waxaa jirta, mataqaanaa, Soomaalida waxaa tirahdaa
Gabdhaha meelsaro joogana ka dhexgalay, gabdhaha meelsaro joogana Caadi ma aha.
May. Aa kuu sheego waxa maya, aa kuu sheego. Ah, ma aamin, ani waxaa aaminsanahay qofka adigu wax kaala dhexeeyaan ina adigu saa doontid ka dhigi kadhid. Waxa weeye gabar gabar inay ka qurux badanta ma aaminsanay. It depend qofka ninka ragga gabadha la joogtay ku xiran tahay, ninkii la joogtay ku xiran tahay suu iyadu u arko. Marka hal midaa jirto niyahow, waxaa la dhahaa mara kaa dheer dhaxankaa ma celiso, ma fahante?
Waa gartay.
Mara kaa dheer dhaxankaa ma celiso waxa waaye.
Long relationship ma jecel.
Yani badanaa maalinka waa jiifaa. Hadda tusaale gabar Soomaaliya joogto oo kale, Soomaaliya waa aad ba u fog tahay. Gabar Yurubtaa joogto oo kale, haddaa xiriir sameyno, kala waqti baan nahay.
Waa gartay.
Waqtigay soo jeedana waa jiifaa, waqtiga jiiftana anaa soo jeeda.
Waa gartay.
Marka calafkana ma ogid meesha ku geenayo, ma ogtahay de xaqiiqatan.
Waa gartay.
Ma ogaani kartid calafka meesha ku geenayo, laakiin it's always good qofka aad la joogtid. Ninkayga saa u hadlaya waxaa laga yaabaa brito anoo tigid jartay oo sii socda inay aragtid.
Waa gartay.
You never know, ma ogaani kadhid.
Absolutely.
Wallahi ma ogaani kadhid anoo inuu tigid ii jiran yaho sii socdo inay aragtida macquul laysoo dhaweynayo ha.
Okay, niyahow, aniga su-aalahay waa iga dhammaadeen. Ani AJ ah mar walba waa ku wataa, lajan weynaad tahay, nin fiicanaad tahay. Wallahi ragga Soomaalida waxaa ka mid tahay ragga ugu sharafta badan oo ugu ikhyaarsan, ma fahantay?
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo.
Waxaasna waxaa keenayo hooyadaa iyo aabbahaa siday kuu soo koriyeen mar labaad.
Shout out to my mom.
Aniga hooyaday aabbahay sidoo kaleeto, gabar lala murma iyo gabar lala jaqjaqdhah ma aqaani. Nin waa iscaayi karnaa, lakac waa gelin karnaa, ma fahamtay?
Absolutely.
Laakiin gabar, I don't have the heart inaan gabar laga jiqdhaxo, waa isaga aamusaa haddii xataa aan ujeeda xataa inay maaragtay iga gardaran tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin sidaada ku soco walaalkay, Soomaali midnimadeeda iyo wanaageeda aday markay ku imaadaan lifeka ku imaadaan arkayaan dad badanoo caytamo, dad badanoo qabiil gal markay noo soo galaan, annaga oo ka hadlanay intaa dhan ka hadalnay, qabiilna aan la caayin, qofna aan la caayin, positive laga hadlay, dadka motivekooda iyo maskaxdooda way bedelmayaan, waxay u bedelmayaan positive. Waxaa loo badan yahay, badanaa loo badnaan jiray qolalka laisku caayo, qolalka maayaga lagu qaato, qolalka maarata laisku maago. Haddana waa ujeedaa qolka loo badan yahay inta kugu jirto, inta igu jirto wax negative dhanka maana hadlin.
Absolutely.
Saanaa fiican. Aniga mar walba saana ahaa. Ayaan dhahaas waxaa dhacday nin aan cousinkayga ah oo aniga walaalo aan nahay, Abtiliibaan, waa garanaysaa.
Aad iyo aad.
Abtiliibaan aniga waa iga caansan yahay, adiga waa kaa caansan yahay, qof TikTok ku jira dhawr kooda caansan yahay.
Aad iyo aad.
Abtiliibaan inuu TikTok soo galay oo ani ii soo galay oo yidhi AJ ii hili oo TikTok igu soo dhawey, sababtoo in TikTok caana kaa dad badan ay yaqaano asaga, laakiin akoontiisa waa cusbeed. In laga xanaaqay Abtiliibaan aan la soo hadlay, aan soo qabtay, laga xanaaqay, laakiin aniga u joojinin, anoo weligay lisoo caayin, anoo weligay lisoo maagin. Abtiliibaan daraadis liisoo caayay, liisoo maagay. Maxaa liigu soo maagaa? Abtiliibaan maxaa usoo qabanaysaa? Uma joojinin, sababtoo ah ani qof mowqif weyna ahay. Qofkaan dhaho waa ku garab siinaan, waa garab siinaya ilaa ma aakhira la aado, ma fahantay? Haddana Abtiliibaan lugihiisu ku taagan yahay, caannimadiisii wataa, qolkiisaa u furan, qofkuu rabo Soomaaliya oo dhan uu jecel yahay, meel kastuu qofka jecel yahay. Waa ujeedaa dhalinyaro badan oo TikTok aan soo geliyo waxaa jirto. Hadda gabadhan la yirahdo magaceedu muxuu, Amish, waa garanaysaa gabadha waxaa waaye oo jalaatada Ba garanayso maaha.
Oo gabadha Turkiga.
Dan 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 dan. Yeah.
Ah, qofta waa shidan tahay.
Sababta waa shidan tahay, haddaa aragtid inaan kugu feereeyo, igu hadle.
Waa shidan tahay qoftaas, hey.
Aniga waa noqon karaa maaragtay matchmaker waa noqon karaa. Qofta Seattle degan tahay.
Wallahi.
Wallahi Seattle degan tahay. Qof weliba waxaa waaye.
Seattle February imaanaya insha Allah.
Markaad timaadid nambarkeedaa kuu soo diraya, u sheegayaa, waxay kuu soo
Seattle, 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 Seattle February insha Allah.
Gaari wataa kusoo dhaweynaya.
Jaceylow, wiilka kuu sheegay waa kan halkaas. Jaceylow, live soo gal haddaad soo geli kartid, ana soo qabso please.
Soo qabo, soo qabo Jecel, soo qabo.
Jaceylow, live soo gal haddaa awoodidna soo qabso. Si fiican. Waa reer Seattle miya?
Ha, sugiyaa jaajarka gashan. Dadkaaga la sii hadal, jaajaraan soo qaadanayaa. La sii hadal.
Hay. Xaaska iyo carruurta ka waran? Ninkaas aad inaa qolkiisa ugu qortaan xaaska carruurta ka waran. Puntland goorma imaanaysaa? Markuu Ilaah yiraahdo adeer insha Allah. Oh, Jacaylow waa yimaade. Jacaylow in the building. Walaalka, my brother.
Boqortooyo.
Walaalkay. Ebo.
Wallaahi bilaa horta walaalkii qaali, maasha Allah, barnaamij Saaid iyo saaid u fiican aawadiin cabbaaraan i daawanaya haddaa markaa koow soo gelaysin ilaa hadda.
Haysaa? Ibra hoos taagan. Ibra waa ku salaamay saaxiibkay. Si fiican waa nala joogtay miya?
Waan ila socdaa hata life daraadiin oo soo degay.
Oh, inaad soo qabsatid ay ahayd.
My life aa walaahi daraadiin oo soo degay hataa inaan dhegeysto barnaamij aad iyo aad xaraaro u leh oo fiican.
Waa mahadsan tahay. AJO Jacaylow, ninka kuu sheegay dhalinyarada ah waa kana.
Brother, barasho wanaagsan. I heard a lot of good things about you, boys. Soo dhawow.
My brother, thanks.
Indho jecelna waa leedahay. Marka soo dhawow.
My ani sida saajin camal miyihi.
Waa maya maya.
Ani booskii waa buuxiyey kor hore.
AJ dhiiqu raadinayaa caawa intee dhiiqi adduunyada.
AJ. Ani booskii waa buuxiyey, adi saajin xaggiisa u badi.
Wallahi meegu sheegay. Waxaan ka baqayaa gabdhaha dhan TikTok inay iisoo galaan dhahaan wiilashaan nagu qabo AJ-yow, aniga matchmaker inaan noqdaa ka baqayaabo. Maasha Allah. Rag.
Xaajiyaddahay maqalsiin waa ku maqashaay.
Okay. Jecelo waa la qaatay AJ oo kaleeto.
Horta Jacaylow, waxaa ku weydiinaya qoftaada reer Seattle miya?
Ree inte?
Intee degan tahay dumashi?
Minnesota maana be. AJ, xaajiyadeeda waa ku taageeraya ku dhahday, waa ku wataa, keep going, hore u soco, qof qalbi wanaagsan aad tahay ku dhahday.
Waxaa ku tirada Ilaahay ha ku taageero ku dheh, qof fiicanaa tahay, ninkan maaragtay haddaa heshay oo indhaha jeceelka ah leh, maaragtay batacbatulugaa tahay ku dheh.
Hal iska waalaa wadaa. Diyaara diyaara boqorow. Walaa horta hadalladiina cabbaara dhegeysanayay, maasha Allah, saad wax u wadeen iyo saad wax isku fahansiinayseen. Haddii dadka dhan saas ahaan laayin oo xumaatada iyo murunka iyo dooda iyo caayada iyo waxyaalaha qaabka daran dhegeysanaya, haddii hadalladiina ee dhegeysan lahaayeen, waxaan dhihi lahaa haataa meel dad isku cayna hataa maysoo egstaagi lahayn.